Waa barashadeenii gaariga qeybtii shanaad. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Samsam Haydhaafin Channel. Walaalaha meel kastoo ku sugan tihiin, walaalaha cusub ee channelka ku cusub, waxaan leeyahay subscribe-ka saara si aad noola socotaan insha Allah tacaala barnaamijyadeena. Nalana wadaag oo commentiga noogu soo qor sida aad u aragtaa cashirada iyo barnaamijyada ka baxo channelka. Subscribe-ka lacag kuguma fadhiyo, like sidoo kale wax dhiba kuguma hayso, iska soo saar. Maasha Allah tabaarakallah, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada iyo la socodka aad nala socotid insha Allah tacaala. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir aan ugu talagalay walaalihii gaariga wada yaqaanay ee horey baan idinkugu sheegay ee highwayga aanan gaariga saarin, laakiin gaariga yaqaano sida loo wado. Maanta highwayga ayaan saaraynaa gaariga, wadadaan hadda ka taaganahay insha Allah tacaala. Highwayga ayaan qabsanaynaa, aad buna uu noo dhow yahay haddadan. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa sidii aad highwayga wadooyinka isaga fiirin lahayd iyo calaamadihii aad ku garan lahayd markuu highway kasoo dhow yahay wadada. Mida kale, inaysan exitka inuu kula tegin, exitkaada inaada dhaafin oo wadada aysan kula tegin. Markii uu exitkaada soo dhow yahay ama meesha aad ka leexanay soo dhowdahayna, wadadaada aad sii qabsatid midigta ah insha Allah tacaala. Markastaba midigta ayuu baa laga leexdaa, meel kale ma laga leexdo, bidix looma leexdo. Highway haddaa aragtid, dhanka bidixda looma leexdo. Dhanka bidixda speed linekii waaye iyo meeshii qofka speedka xooga u soconayo. Waa kana highwaygii calaamadiisii, maasha Allah tabaarakallah. Waa kan calaamadan waaye, calaamadana kuu sheegaysa highwayga meesha ka dhow iyo magaciisa iyo meel uu u socdo, jihada uu u socdo, haddii north, east iyo west iyo waxaas dhan ay tahay, si aad ku kala garatid. Maasha Allah tabaarakallah, waa lagu sheegay. Midda kale, markii aad wadada galay sidoo kale, waa kana highwaygii haddaan qaadanaynaa insha Allah tacaala. Iska fiiri gawaarida xagga videogii halkaas kuma qabanin, wadadan waa isgoys. Haddaan highwayga galaynaa, maasha Allah tabaarakallah, laakiin waa inaad dhinacyada iska fiirisid, maxaa yeelay already adi waa taqaanaa si gaari loo wado, laakiin highwaygaa ku dhibaayay ama aad fikrad kale ka aaminsanayd. Highwayga gelitaankiisa waa isku mid, waa sida aa gaariga u wadidoo kale, keliya wuxuusan lahayn wadooyinka localka iyo nalalka. Waan soo qabsanay highwaygii insha Allah tacaala. Gaarigaan iska fiirinaynaa muraayada inaan bedelanaa rabnaa wadada oo geesta kale ee midigta bidixda aan qabsano, maxaa yeelay wadadan way leexanaysaa. Boorarkan waaweyn aan iska fiirinay, midigta mid ah way leexanaysaa. Aniga bidixdaan soo qabsaday, waana soo bedeshay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadadii aan ku soconaa, markastoo attentionkaada ha joogana, iskana fiiri wadadaas. Hadda bidixda haddii la qabsado waa speed lineka. Aniga waxaan rabaa qeybta midigta ayay tahay qeybihii aan aad, yacni wadadii aan ku socday, maxaa yeelay haddii aan speed lineka qabsado waxaa ii dhow wado ka leexanaysa dhinacaas oo boorka hadda waad ujeedaan. Boorka markasta iska fiiri, wadadaasna bidixday u leexanaysaa, waxay aadaysaa Kentucky oo magaalo kaleeto noo dhow ah. Anigana midigta ayaan u socdaa. Gaarigii aan iska fiiriyay, gaari baa soo socdo insha Allah tacaala, inaan bedeshaan rabaa. Gaarigan markuu i dhaafo ayaan bedelan doonaa insha Allah. Gaarigaan iska eegaya wuu i gudbay. Marka gaariga kale ee shishe taraaga anuu igu toosan yahay, laakiin midka gadaal kasoo socda iima dhowo. Sawirkiisoo dhammaystiran haddaa arki kartid, gaariga kuuma dhowo, waad geli kartaa. Wadadii waan soo galay, gaarigii hadda iga soo hormaraya waa kana horteyda insha Allah tacaala. Wadadaas mujeedaan, bidixday u leexatay, way leexatay. Aniga marka halkan aan u socdaa, wadadeyda midigtaan waaye. Kaas wuu u leexday oo taraaga uu sii raacayo. Marka aniga wadadeydii aan soo galay. Always way kala leexanayaan wadooyinka xoogaa yar markii la socdaba, mid magaalo kala aadaya, mid magaalo kala aadaya, kula tegin wadooyinka highwayga. Waxa kaliya oo ma aragtay ugu daran waxaa waaye wadooyinka inay kula tagaan. Wadooyinka aysan kula tagin, laakiin wadada aad haysatid aad rabtid kusii dadaal inaad sii qabsatid. Aniga hadda exitkaygaa soo dhow, dhanka midigta ayaan sii qabsaday, wadadeediina dhankan midigta waaye. Bidixda wado kale ayaa leexanaysa, waa kaasaa dhinacaas kasii leexatay, laakiin wadadeydii labadan dhinacba wata, laakiin midigta aniga qabsanaya. Meeshan ka leexana exitkan waay, boorkan hadda iigu qoran waan leexanayaa. Marka jiiradan baabuur kala kasoo baxayso, markasta waa inaad iska fiirisid. Haddaa iska fiirinaya inaan leexdaan rabaa oo midigta qabsado. Gawaari badan ma soo socoto, gaari yacni ma soo socdo, waan geli karaa wadada. Wadadii aan galay, exitkia marka iisoo baxay boorkiisii. Exitkan markaan ka leexanaya wuxuu leeyahay calaamadan qaroofan, yacni wadada sidaanay u qaroofan tahay oo iskugu soo wareegsan tahay. Waa inaad tartiibtaada usoo geshid adoo speed ku socda. Haddaa soo geshid wadada meesha wadadii qaroofnayd ee isku soo wareegsanayd waa.
Ku dhici kartaa derbiga ayaa ku dhici kartaa, dhibaataana ku gaari karta. Marka always inaad iska ogaatid wadada aad ku socotid. Exitkii waan kasoo deganay. Exitkana wuu soo wareegsan, wuu soo qaloocan yahay jidkiisa. Calaamada boorkaana loogu sheegay. Waan kasoo degtay, insha Allah tacaala. Wadadii caadigahayd oo localka ahayd ayaanan kusoo dhacay, insha Allah tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa wadooyinka inaad iska fiirisid, exitkaadana inaad yani isku diyaarisidoo midigta aad sii qabsatid. Markasta exitka midigta ku yaalaa. Boorarkan waa inaad fiirisid magaalo kale kuula tagin, hadhow saa kusoo noqotaa adag, unless aa haysatid GPS. Cashirkeeni maanta intaasuu noogu egyahay. Intaa dib dambe hawada ugu kulmi doono, waa walaashiin Samsam ay dhaafin oo idin leh fi amaanillah. Subscribe-kana ha iga iloobina, insha Allah. Ilana socda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.